Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo hadaan oo kale aad ka daawataan xarunta dhexe TV oo kuleeyahay Muqdisho. Anigu Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada warkeena kuwooda u waaweyn waxay kala yihiin: xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha dagaalka; Sacuudiga oo tababaraya in ka badan 5000 oo askari oo Soomaaliyeed, 2000 oo ka mid ahna laga soo qoray deegaanada Puntland; diyaaradaha Israa'iil oo shidaal ka qaatay Somaliland intii ay socotay dagaalka Bariga Dhexe, sida ay wariyeen warbaahinta caalamiga. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dab ka kacay keymaha Spain oo dilay 12 qof. Intaad maqasheen waxay ahaayeen, saaxiibayaal, qodobada warkeena kuwooda ugu door koronaa. Haatan u diyaargarooba iyagoo intaasi ka ballaaran. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ka horeeyay, koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore dagaalka, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in ciidamada qaranku ay qaadayaan howlgalka madambeesa oo dalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Ayaa xubno ka tirsan kooxdaasi waxay bilaabeen in ay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka ee ku sugan furmaha dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay, dhowr xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa isku soo dhiibay dowladda, iyagoo sheegay in ay soo wajahday cabsi iyo duruufo adag. Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay inay cadaadis kala kulmeen howlgallada iyo duqeymaha ay fulinayaan ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii xorriyadda mar kale cafis u fidiyey xubnaha ka soo baxa Al-Shabaab ee isku soo dhiiba dowladda, dibna ugu soo laabta bulshadooda. Xubnahan ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada ku sugan deegaanada Mubaarak, Buulamareer iyo Jilimarka. Markaana dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in ay maalgelinayso xero weyn oo laga furay Galguduud, kaas oo lagu tababarayo ciidamo kor u dhaafaya 5000. Waxaa la sheegay in ciidankaasi 2000 oo kamid a laga qoray deegaanada Puntland. Wafdi militari ah oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xero tababar oo ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, halkaasi oo lagu tababarayo kumanaan askari oo la qorsheynayo in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, barnaamijkan oo ay martigelinayso oo ay maalgelinayso dowladda Sacuudiga ayaa lagu tababarayaa 5107 askari, waxaana muddada tababarka lagu wadaa inuu socdo 9 bilood. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askarta tababarka ku jirta ay ku jiraan ku dhowaad 2000 oo askari oo laga soo qoray deegaanada Puntland. Tababarkan waxaa la sheegay inay bixinayaan macallimiin military oo ka kala socda Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo Colombia. Booqashada wafdiga Sacuudiga ayaa kusoo aadaya bilo kadib markii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay 9-kii Febraayo 2026 magaalada Riyaad ku kala sixdeen heshiiskaashi oo dhinacyada difaaca iyo militariga. Heshiiskaasi waxaa Soomaaliya u seexay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, halka Sacuudigana uu u seexay wasiirka difaaca Amiir Khaalid bin Salmaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay iskaashi militari iyo barnaamijyo tababar la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Masar, Eritrea iyo Uganda. Si kastaba, barnaamijyadan kala duwan ee lagu tababarayo ciidamada Soomaaliyeed ayaa marar qaar dhaliyay doodo ku saabsan isku dabaridkooda, kala duwanaanshaha nidaamyada tababarka iyo qalab iyo qaabka ciidamada lagu mideynayo hal talis iyo hanaan qaran. Ballaarinta taageerada militariga ee Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli dalal badan oo gobolka iyo caalamkuba ay kordhinayaan danahooda Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan Sacuudiga ay martigelinayso uu kusoo aadaya iyada oo Maraykanku uu markaasi si cad u sheegay in uu joojinayo taageerada uu siinayo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Markaana warbaahinta caalamiga ayaa tabinaya in diyaaradaha Israa'iil ay shidaal ka qaadanayeen Somaliland xilligii uu socday xiisadda Bariga Dhexe. Warbixin ay CNN baahisay ayaa lagu sheegay in Israa'iil intii ay socotay dagaalka Iiraan ay adeegsatay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka, kuwaasoo ay ku jiraan goobo diyaaradaha dib loogu shubo shidaalka oo ku taala Somaliland. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Israa'iil ay ciidamo gaara iyo xubno ka tirsan.
Moosaadka ka howlgeliyeen Azerbaijan, halka Somaliland loo adeegsaday goobo taageero ah oo dhinaca hawada ah. Somaliland Israa'iil weli si rasmi ah uma xaqiijin faahfaahinta warbixintan. Haddii xogtan la xaqiijiyo, waxay muujin kartaa muhiimadda istiraatiijiga ee Somaliland iyo Berbera, maadaama ay ku dhow yihiin Badda Cas iyo marinbiyoodka badda Almandab, taas oo dad badan oo falanqeeya arrimaha ammaanka ku tilmaamayaan in ay noqon karto halis weyn oo dhanka markaasi dagaalada ah, iyadoo Xuutiyiintu ay dhowr jeer ku hanjabeen in haddii Israa'iil ay cagaha soo geliso Somaliland ay iyaguna duqeyn doonaan dhanka Somaliland. Wararkan ayaa imaanaya xilli xiisado ay ka jiraan Bariga Dhexe, iyadoo dalal badan oo gobolka ah ay ka walacsan yihiin in dhulkooda loo adeegsado howlgal military. Markaana akhbaaradka caalamka. Dab ka kacay keymaha Spain ayaa la sheegay in uu galaaftay dhimashada 12 ruux. Dab aad u weyn oo ka kacay koonfurta bari ee Spain ayaa dilay 12 qof oo ay ku jiraan afar muwaadin oo British ah, halka 23 qof oo kalena la sheegay in la la'yahay. Boqolaal dabdemis iyo khubaro kale ayaa loo diray goobaha uu dabku ka kacay si ay isugu dayaan inay xakameeyaan fiditaanka dabka oo si xawli ah u socda. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa ka digay in tirada dhimashadu ay sii kordhi karto. Spain ayaa la tacaalaysa heerkul aad u sarreeya oo gaaraya 40 darajo, iyada oo dabab kale laga soo sheegayo qeybo ka mid ah koonfurta Yurub, gaar ahaana Faransiiska, Portugal iyo Spain. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo afmeerayaa warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe TV oo ku leeyahay Muqdisho. Intaan warkan warka xiga kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.